Ciise ahaana aanan aqbali karin inaan baasboorkayga ku uskagayo visa Soomaaliya. Waxaan u sheegay in waxaad dadka ku haysaan waxaana waxay waxyeelaysaa jiritaankeena ayay meel kaga dhacaysaa iyo magaceenna. Haddaynu maanta tan yeelno, berrito waxaa iman doonta in la yidhaha diyaaraduhu horta Xamar ha kusoo degaan. Maxaa ay dowladdu uga aamusan tahay waxyaabaha ku dhacaya wadaniga Somalilanderka ee lagu qasbayo inuu viisa dal kale u qaato oo $100?
Ciise Kayd, wasiirka hore arrimaha dibadda Somaliland baad ahayd. Xukuumaddaadii markii ay joogtay hal mar kamida waa la joojiyey Fly Dubai. Arrimahan oo kale tallaabooyina way qaadi jirtay xukuumaddii aad ka tirsanayd. Waxyaabaha ugu waaweyn aad is leedahay xukuumaddan madaxweyne Ciro ee idin bedeshay dhibaatooyinka shacabka ku dhacaya ee weliba si tooska loo arkayo in ay tallaabooyin ka qaadaan Fly Dubai maxay yihiin baad is leedahay?
In la boycott gareeyo Fly Dubai. Waynu ognahay Fly Dubai, waan ogahay Fly Dubai shicib oo kaliya halkan kama qaado, waxyaaba fara badan oo kale oona imika halkan ka sheegi karin ay halkan ka qaadaa. Marka iyadaa u baahan dalkan iyo dadkan.
E-visa hadda soomuu bixin, mudduu socday imika, muddo toddobaada ka badan ayuu socday. Doctor, wasiirka hore arrimaha dibadda Ciise Kayd, ma la odhan karaa xukuumaddu tallaabooyinka ay qaadi lahayd way la habsaantayba ilaa hadda? Haddii hawsha ay sii socoto waanay ka gaabisay.
Uga hadasho lama aqbali karo in laga aamuso, waayo waxay waxyeelaysaa jiritaankeenna iyo ummadeenna diasporaha gaar ahaan.
Daawadayaal, kulan wacan wanaagsan idilkiinba. Waxaanu halkan waraysi kooban kaga qaadaynaa wasiirka hore arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd. Marka hore soo dhawow, wasiir. Waxaa si weyn usoo shaacbaxaya mushkiladaha shacabka reer Somaliland ay kala kulmayaan arrinta e-visaha ee Soomaaliya ay soo saartay, weliba shacabka dib qurba joogta iyo muwaadiniinta kale dib dalka ugu soo laabanaya. Mas-uuliyiin fara badan oo xataa adiga laftigaagu aad ka mid tahay ayaa arrintaas si toosa indhahooda wax uga soo arkay. Bal soo dhawow arrintaas haddii aad ka hadashid.
Waad mahadsantahay. Oo ah arrin runtii muhiima in laga hadlo oo mas-uuliyiintu ay ka hadlaan oo ay dowladdu wax ka qabato oo ummadda la dareensiiyo dhibaatooyinka ay Fly Dubai ku hayso markaad Somalilander tahay ee aad doonayso inaad Hargeysa timaado ama Somaliland aad timaado. Waxaa aad la kulmaysaa dhibaatooyin aada u fara badan. Waxaa lagu qasbayaa dal aana tegahayn, shuqulna aynaan isku lahayn, inaad viisihiisii online ku dalbato. Wax cusubo imaka ay soo saartay Fly Dubai. Fly Dubai, saynu ognahay, waxay ka ganacsataa dalkeenna. Fly Dubai waxay ka soo qaadaa Dubay dad badan oo diaspora ah oo cisho amba 2 cisho istaaga si ay u shopping garaystaan, dabeedna ay dalkooda yimaadaan. Xeerka inoo yaalla innaga ee immigrationka ee viisaha ku saabsan, qof waloo Somaliland imanaya waxaa lagu siiyaa on arrival. T waa la bedelay 25-kii bishii September ayaa dowladda taalka daranleed teediiba maamuli kari weyday ay soo saartay xeer odhanaya e-visa oo $100 qofkii Hargeysa imanaya waa inu dalbadaa. Taas waxaanu arkaa meel ku dhac weyn. Waxaan kasoo sukayey imaka Dubay muddo 5 saacadooda. Waxaan imid saaka airportka Dubay, counterka Fly Dubai. Waxaa dhacday markii aan desk kioskan automatica ah aan baasaboorkaygii geliyey inuu yidhi ma soconayo, waad tagtaa front deska. Marka already waxaan maqlayay labaataneeyo qof maraa habeen walba oo Somalilander ah oo doonaya inay dalkooda yimaadaan in dib loo soo celiyo, ay ku kalifto inay dib ugu noqdaan hodheeladii oo kharashkii ay ugu talagaleen oo halkaa kaga baxo, laguna qasbo basaboorkaas e visa. Markii aan is aragnay mas-uuliyiinta Fly Dubai, waxaan u sheegay in ay og yihiin inaan laba dal oo kala gedisannahay oo aanan anigu Ciise ahaana aanan aqbali karin inaan baasboorkayga ku uskagayo visa Soomaaliya. Waxaan u sheegay in Waxa aad dadka ku haysaan, markaan dalkayga ku noqdo inaan ka bixin doono shir jaraa'id, waxaan u sheegi doonaa diasporaha alternative baa jira, maaha qasab inaad Dubay soo marto haddii Fly Dubai ay bedeli weydo. Waxaa daba meesha muhiim ah oo in la isweydiiye ah, maxaa ay dowladdu uga aamusan tahay waxyaabaha ku dhacaya wadaniga Somalilanderka ee lagu qasbayo inuu fiisa dal kale u qaato oo $100? Tallaabooyin la qaado ayaa jiri jiray marka ay Fly Dubai la timaado waxaasoo kale oo ahayd in la suspend gareeyo flight, dabeedna ay ogaadaan markaa halka ay businesska la sameynayaan. Tacadiga lagu hayo ummadda malayn maysid intuu la egyahay. Dadka 4ta subaxnimo imanaya airportka amba habeenkii imanaya ee halkaa laga soo celinayo waa wax loo baahanyay dowladdu inay ka hadasho oo ay wax ka qabato. Aamuskani maaha excuse in laga aamuso dhibaatada loo geysanayo wadaniga Somalilanderka. Diasporahana waxaan u sheegaya in alternative jiro oonay qasab ahayn. Waxaana weliba soo jeedin lahaa inaynu boycott garayno Fly Dubai, waayo innaga ayaa ah maamulaha oo waxaynu isticmaalaynaa lacagteenna si aynu u maalgelino safaryadeena aynu ku imanayno.
Way wasiir Ciise Kayd, wasiirka hore arrimaha dibadda Somaliland baad ahayd. Xukuumaddaadii markii ay joogtay hal mar kamida waa la joojiyey Fly Dubai arrimahan oo kale. Tallaabooyina way qaadi jirtay xukuumaddii aad ka tirsanayd. Waxyaabaha ugu waaweyn aad is leedahay xukuumaddan madaxweyne Ciro ee idin bedeshay dhibaatooyinka shacabka ku dhacaya ee weliba si tooska loo arkayo in ay tallaabooyin ka qaadaan Fly Dubai maxay yihiin baad is leedahay?
Wallahi doorta imanka garan kari maayo inay tallaabo ka qaadeen oo ay weli de kusoo jirto pipelineka ay kusoo jirto iyo in kale. Laakiin waxaan arkayaa un in aamusnaan aan loo baahnayn meesha ay jirto. Waxaa loo baahan yahay in hay'adda khusayso, wasaaradda khusayso, dowladda in general. Waxaana waxay waxyeelaysaa jiritaankeena ayay meel kaga dhacaysaa iyo magaceenna. Haddaynu maanta tan yeelno, berrito waxaa iman doonta in la yidhaahdo diyaaraduhu horta Xamar ha kusoo degaan, dabeedna Hargeysa ha yimaadaan. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu boorinayaa dowladda inay si deg dega wax uga qabato ee dadkan ku dayacan ee ku dhibaataysan airportka Dubay ay u hiiliso, ay ka hor ay tallaabo aada u muhiima ay qaado. Waxaan filayaa, dee garan kari maayo, laakiin waxaan filaya waxaa jiray oo kale guddoomiyihii ururka xisbiga ka ayaa isna tan oo kale la kulmay. Labadoodaba dagaal iyo titalo aan isticmaalayno oo qasaba ayaanu kusoo fuulay diyaaradda. Laakiin qofka shicibka ah, amba ruuxa weyn, amba xaaska, amba familiga, yaa u hadlaya? Taasaa loo baahan yahay. Taasaan soo jeedinaya dowladda in si deg dega ay arrintaas uga hadasho. Lama aqbali karo in laga aamuso, waayo waxay waxyeelaysaa jiritaankeenna iyo ummaddeena. Diasporaha gaar ahaan ayay runtii meel weyn wax u yeelaysaa oo aan u baahnay in hore dowladdu ay tallaabo u qaado.
Way e-visu hadda sooma bixin, mudduu socday iminka, muddo toddobaada ka badan ayuu socday. Doctor wasiirka hore arrimaha dibadda Ciise Kayd, ma la odhan karaa xukuumaddu tallaabooyinka ay qaadi lahayd way la habsaantayba ilaa hadda? Haddii hawsha ay sii socoto waanay ka gaabisay.
Kolley ka gaabin meesha way imanaysaa, oo waxay ahayd maalintii ugu horreysay tanan dhacday, dadkii u horreysay la dhibaateeyey. Social media oo adiga ogsay waxa ay aada u cover garanaya dadku ay uga hadlayaan, ay uga cabanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in tallaabo degdega, waxaa loo baahnaa in tallaabo degdega daraatii ka horreysay, weygii hore 25kii September bay ayaa effective uu noqday xeerkani. Marka wax la aqbali kara maaha. Marka waa in la qaadaa tallaabadaas, waa in dowladdu si dhaqso ah inay uga jawaabto arrintan si ay uga heliso dadkeeda iyo weliba dalkeeda iyo jiritaankeeda.
Ay ugu dambeyntii shacabka reer Somaliland maxaad ayaga kula talinaysaa ee dhibaatadan qaarkoodna doonaya inay soo baxaan, qaarkoodna ay kuwa dhacday?
Kuwa ay hadda ku dhacday waa nasiib daro. Kulli marnaba kulamaan taliyeen visa Soomaaliya ah dalbada, oo haddii baasaboorkaaga visa Soomaaliya ku dhaco, waxaad la kulmaysaa dhibaatooyin fara badan eed adduunyada kala kulmaysaa, oo nin Soomaaliya tagay ayaad noqonaysaa. Su-aalaha kugu badanayba haddaad North America iyo Europe iyo meelahaas aad tirahdo Soomaaliya ayaan ka imid, oo adduunyada way kala taqaanaa deganaanshaha iyo nabadda Somaliland iyo deganaansha darrida iyo dhibaatooyinka dhaca Muqdisho. Marka waxaan ku talin lahaa ummadda iyo diasporana faraya inaanay isku koobin, oo alternative kalaa jira, diyaarada kalaa jira dalka yimaada, in markay soo baxayaan ay dalka imanayaan aanay khamaarkaas gelin inta ay dowladdu wax ka qabanayso ayaan shacabka farayaa. Diasporaan anigoo toos ula hadlaya oo aan ogahay kuwa ugu affectedka aada u khusaysa arrintan ay tahayna, waxaan u sheegayaa in ay boycott gareeyaan, lana fidiyo, social mediana lagu fidiyo in la boycott gareeyo Fly Dubai. Waynu ognay Fly Dubai, waan ogahay Fly Dubai shicib oo kaliya halkan kama qaado, waxyaaba fara badan oo kale oon imika halkan ka sheegi karin ayaa halkan ka qaada. Marka iyadaa u baahan dalkan iyo dadkan. Marka waa in la boycott gareeya, waa in dadku ay social media aada u geliyaan dhibaatadan si ay dareenkeeda iyaguna u yeeshaan, ay arkaan in ummaddii aanay u adkeysanin, dad dareen loon waxaan u adkeysanayna.